Tan iyo intii ka dambeysay 1993-kii waxaa marba marka ka dambeysay soo taraysay korarhka dhismayaasha kala duwan ee laga hirgelinayo magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxaa door muhiima ku lahaa muwaadiniin farsamo yaqaano ah iyo sidoo kale xarumaha waxsoo saarka dhinaca agabka dhismaha guryaha iyo sidoo kale qalabaynta guryaha iyo xafiisyada, kuwaasi oo door muhiima ka qaatay in iyana wixii baahiya ay daboolaan, dalka gudihiisana lagu soo saaro adeeg fara badan oo lagaga maarmay dalka dibaddiisa, oo wakhtigaasi bulshada inteeda badani aanay awood u lahayn inay dibadda kala yimaadaan agabkaasi dhinaca dhismaha ah. Haddaba daawadayaal, waxaa maanta hor yaalla caqabado kala duwan oo haysta dadka farsamayaqaanada ee ku howlan waxsoo saarka dhinaca farsamada, oo runtii kaalin muuqata kaga jiray horumarka dalka. Waxaana taasi sababi kartaa in shaqo la'aan baahsan iyo sidoo kale wax soo saarka oo soo gabagabooba ay ku timaado dadka farsamayaqaanada ah oo yididiilo iyo rajo fara badan ka qabay in dalkooda ay wax kala soo baxaan.
Alaabtii aanu ka shaqayn jirnay furnitureka waxaa laga keenaa debadaha, oo waa tan carwooyinka lagu iibiyo. Camal la'aan fara badan iyo shaqo la'aan fara badan baa nagala soo dirastay. Baaca mushtarkii baa nagu qabsaday farsamadii gacanta ee dalka ka shaqayn lahayn. Yoomkaan Hargeysa ka shaqayn lahaa ee alaabta Hargeysa gelaysa waxaa iga nasiib badan nijaarka Jeyna jooga ayaa soo sameeya oo shaqeeya. Intuu soo dhammeeyo ayaa iyadoo reer meedha halkan la keenaa, la geliyaa gurigii.
Xaruntan waxay ka mid tahay xarumihii u horreeyay ee dhinaca waxsoo saarka agabka farsamada oo laga aasaasay caasimadda Hargeysa 1993-kii. Muddadaasi dheer ay soo shaqaynaysay waxaa maanta hortaagan caqabado kala duwan.
Meheradu in badan bay shaqaynaysay. Caqabada duruuftaa waddanka ka jirtuunbaa dee ka jirta. Shaqooyinkii oo dhanna dee dibadaa laga keenaayo, albaabadii oo kale iyo wax alla wixii furniturka ee laga shaqaynayey dee ganacsataa dibadda ka keento, halkaasaa qiimo dhac xoog lagaga yimi.
Alaabta halkan ku soo saartaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida fayaaradahaasoo kale, albaabadoo kale, kabadhada iyo alaabtii furniturka dhammaystiran baanu kusoo qaada yaanu ku samay.
Alaabtii hurdooyinkii gurigaaga looga baahnaa,
Hurdooyinka waan samayna, haa.
fadhiyadii iyo cuntadii iyo waxyaaba.
Haa, waanu samayna, haa. Imika waanaan dee workshop baanaanu samayn.
Wax iibkiina ka warsa, waxa laidinka iibsadaa bulshada sidii la xidhiidhaa?
Wallahi waxay naga jecelyihin kuwa dibadda ka yimaadee dibadda laga keena, dee iska faarada unbaa dadku aada u jecel yihiinoo aada.
Marka maxay ku kala duwan tahay ahaan kuwa dalka lagu sameeyo, kuwa dibadda lagu sameeyo?
Kuwa dalka lagu sameeyey de way adigu dhalaalkaas unbaa eeganayaan, laakiin kuwanaa ka taya badan, kuwana la sameeyaa ka taya badan xagga tayada. Waxa qaar way baxeen oo imika way tageen, Kayse Maxamed Faarax, qaarna way joogaan oo waa kuwa dee waraysiga ka qaadeen. Way bartaan oo way qaar way shaqo tageenba. Qaybta laxaamadda iyo qaybtan furniturkaba rag badan baa ka baxo segey, qaybina de kuwaa jooga imika.
Ma jira arday inta halkan wax ka barata bilaa camal oo suuqa bilaa camal u joogta ama shaqalaan?
May, way shaqeeyaan imika, way ka baxay meesha.
Ilaa intee in leeg baad isleedahay way soo saartay xarun, maadaama xaruntani muddo dheer ay jirtay?
Waa ilaa dhowr iyo 20 way soo baxeen magaalada gale.
Waxaan jecelahay qaar ka mida mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada muddada dheer ka soo shaqaynayay goobtaasi inaynu wax ka weydiino caqabadaha hortaagan maanta in ay dalka wax u soo saaraan iyo heerarkii kala duwanaa ay noloshoodu soo martay.
Wallaahi dee in badan baan ka korso, anigu injineer baan ahaa, waxaan kasoo shaqeynaya ilaa 3 sano. Marka arday badanna dee imika macallimiin bay ka yihiin meesha, iyagaa shaqeeya oo halkan ka soo saaray.
Arday badan soo saarteen. Ka warran ardayda, see dadku u danaynaya? Arday ma jiraan arday aada u danaynaysa oo farsamada idin yimaada?
Haa,
Yaa idin keenay ardayda?
ardayda qaar annagaa dhalnay, qaarna waxa weeye qaar adigu bulshada ka mid ah magaalada.
Bulshadu ka mid ah. Maxaa caqabadeed hor yaalla?
Wallaahi dee caqabadaha horta qaybtan faaradda caqabadda ugu badani waxa dibadda laga keeno. Taayadan iyadu waaba iska saaro, socodkeedu iska ladan yaa.
Waxyaabaha laxamada soo saartaan maxaa ka mid ah?
Waxa albaabadii, jaranjarooyinkan fuulo fooqaqa, maxaa ahayde daaqadaha, albaabada, maxaa ahayde tawaangida, ya wixii loo haa macal guri dhan oo bilo aanu samaynaa jira sidiisa ah.
Dhinaca wax soo saarka ka warraysay?
Wallaahi wax soo saarku dee waktigaa yar xun mooyaane, laakiin aad bay iska wanaagsan wallahi.
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Xasan. Waxaan ahay nin farsamayaqaana nijaara 30 year taqaqus ku ah shaqadan filinjarka, 30 sano ku ah shaqadan filinjarka taqaqus ku ah. Muddadaa dheer een shaqada filinjarka ka shaqeynay, waktigii ka horreeyey, wixii 2000 ka horreeyey, shaqadaydu aad baanu u shaqayn jirnay. Jiil fara badan fara badan fara badan ayaa nala ceeshi jiray. Iminka laakiin alaabtii aanu ka shaqayn jirnay filinjarka waxaa laga keenaa debadaha, oo waa tan carwooyinka lagu iibiyo. Camal la'aan fara badan iyo shaqa la'aan fara badan baa nagala soo dirastay. Waxaan u wareegnay qaybta dhismaha. Qaybtii dhismaha iminka waxaa la marayaa inaan la keenin inta guriga jiingada ruufka sare un baan la keenin. Waxaa laala wixii kale waxaa lagu keenaa ready made, sida fiyaaradahan masalan halkan iminka ka muuqda oon anagu gacan workshopkan ku samayno, albaabada oon looxan ka samayno. Waxaba waxaa laga keenaa iyagoo ready made oo Yaman bar laga, Sacuudiga bar laga keeno, barhna laga keeno meelaha dibadaha ee Talyaaniga masalan, meelahaas ayaa laga soo waariyaa. Baayac mushtarkii baan lagu qabsaday farsamadii gacanta ee dalka ka shaqayn lahayn. Yoomkaan Hargeysa ka shaqayn lahaa ee alaabta Hargeysa gelaysa waxaa iga nasiib badan nijaarka Jeyna jooga ayaa soo sameeya oo shaqeeya. Intuu soo dhammeeyo ayaa iyadoo ready made halkan la keenaa, la geliyaa gurigii. Halkaa bilaa camal fara badan ayaa qaybteeda dhismaha iyo filinjarka ee farsamada gacanta ee nijaaradda kala kulantay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh bal in lalala eego wixii aanu dalka ka soo saari karno ee aanu samayn karno annagu, inna lagaga joojiyo waxyaabahan dibadda laga soo waaridayo, waayo shaqo abuur fara badan iyo shaqaalo fara badan baa ka shaqayn lahaa maanta alaabta laga keeno dibadaha ee looxa oo kale keliya ah. Looxii oo halkan noo yaalla, makiinadiyo kuwaasa ayaa nijaarka Jeyna joogaa nooga ayaan badanyey lacagta Hargeysa taalla. Annagu bilaa camalkana.
Waxaanu bartan ugu gudbinaynaa haddii aanu nahay bahda farsamo yaqaaninta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cabasho. Cabashadaasoo ah haddii aanu nahay farsamo yaqaaninta Somaliland, waxaana soo weeraray oo farsamooyinkii nagu qabsaday aanu ka shaqaysan jirnay, nolol maalmeedkii kala soo bixi jirnay, dad ajaanaba, dadkaasoo ka shaqeeya farsamooyinkii aanu ka shaqayn jirnay. Waxaan halkan dowladda iyo hay'adaha ay khusayso uga gudbinayaa in dadka farsamo yaqaaninta ee Somaliland ee muwaadiniinta arrintooda la eego. Maxaa yeelay haddii aanu nahay gaar ahaan nijaaradda, wixii aanu ka shaqayn jirnay oo dhan dabaddaa lagu soo diyaariya. Taasina waxay sababtay inaanu bilaa camal noqonno oonu iska joogno.
Marka ma shaqaalaha ajnabigaad ka caawinaysaan mise qalabka dibadda laga keenaya?
Waanu ka cabanaynaa labadaba, labaduba way jiraan. Ajaanib fara badan oo shaqadii aanu aqoonta u lahayn aanu ka shaqayn jirnay ka shaqeeya baa jira. Wax warshadaha iyo mishiinada halkan la keenay ee dadku ku ganacsadaan, dadka muwaadiniintii ay ka shaqaysan lahaayeen oo dabadda lagu soo diyaariyaa jira, sida sharaa'idka oo kale, albaabada oo kale. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay arrintaa wax ka qabato, waayo haddii farsamadayada iyo aqoontayada aanu niyad iyo aanu helno dad muwaadiniin nala shaqaynaya, waxaan wax ka dhigi lahayn dhirta waddanka ka soo baxda sida garawaag oo kale ayaanu ka samayn lahaynba mid ka qurux badan tan dabadda ka timaada. Maxaa yeelay haddii taasoo ay sababtay niyad jab nagu dhacay markii wax walba dabadda lagu soo sameeyey.
Waxaa daawadayaal aanu shaki ku jirna islamarkaasina muhmal aan la gelin karin in agabka dalka gudihiisa lagu soo saaray uu yahay mid ka taya badan kan dalka dibaddiisa ka imanaya, islamarkaasina kharash ahaan ka macquulsan kana qiimo jaban ka imanaya dalka dibaddiisa. Haddaba muwaadiniintu ma fahansan yihiin inay isticmaalaan wax soo saarka dalkooda, islamarkaasina ay dhiirigeliyaan farsamayaqaanada iyo howlwadeennada ku howlan in dalkooda ay wax u soo saaraan?
Muuqaalada aad u jeedaa waa muuqaalo aada u qurux badan oo runtii dalkeena lagu farsameeyey. Farsamayaqaanada ka shaqeeya waa farsamayaqaano reer Somaliland oo dalka gudihiisa wax ku bartay qeybaha farsamada gacanta iyo xarumaha workshoopyada ee suuqa ku yaala. Magacaaga oo adoo ku bilaabaya, alaabta san u qurux badan yaa sameeyey?
Annagaa samaynay salaad. Aniga magacayga waxa la yidhaha Mustafa Cabdillahi Xirsi. Marka hore alaabtan annagaa farsamaynay, dalkeennana kuwa dibadda oo kale ay u dhigmaan amba ay ka fiican yihinba, ay ka tayo fiican yihin. Marka gacanta annagaa samaynay farsamada, dalkeennana lagu sameeyey Somaliland.
Waxaad ka warantaa dhinaca dakhliga wax soo saarkiin oo kale waa sidee?
Ma uu fiican yahay, uu fiican tahay, aad bay u wanaagsan yihin.
Waxaad ku doorbiday inaad farsamada gacanta ka shaqeysaa?
Farsamada gacanta waxaan ugu doorbiday waa farsamaha wax kala soo bixi kara waddankeena. Marka imika la eego waa farsamooyinka ugu qaalisan wax la barto.
Ma jirtaa baahiyo dhinaca farsamada dalkeenu u baahan yihiin iyagana lagu soo kordhiyo ama waqtigan aan dalkeena oolin?
Kolley waxyaaba aan dhammaystirnayn oo waddankeena ka dhiman way jiraan. Marka wax badan way ka dhiman yihiin, way u baahan yihin waxyaaba badan.
Qaybaha aad soo saartaan maxaa ka mid ah?
Hurdooyinka ayaa ka mid a, biifeeyada iyo cuntada iyo cuntooyinka ka mid a, kabadhada gaarka ee loo isticmaala ka mid a, waxyaabaasoo dhan ka mid ah.
Kabarkan imika qiimihiisu waa imisa?
Kan oo kale waxa weeye waxaanu siinaa 140. Waa bifey.
Marka dibadda laga keenay qiimihiisu immisuu noqonaya?
Marka dibadda ka yimaado 500 bay siiyaan.
Idinkuna imika imisa siisaan?
Annaga waxaan siinaa $140.
Maxaa faraqa u dhexeeya?
Dee lacag ba aad badan baa udhaxaysa walaal, lacag aad badan baa udhaxaysa.
Aad waa mahadsantay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkan oo qayb ka ahaa caqabadaha hortaagan farsamayaqaanada dalkeena iyo goobaha soo saara adeegyada kala duwan ee guryaha iyo sidoo kale dhinaca farsamada ku taxalluqa. Barnaamijkana toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.